Ku dhowaada 50 qofood ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday masjid ku yaala magaalada Christchurch ee wadanka New Zealand, sida ay xaqiijiyeen booliiska dalkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ayaa kusoo waramaya in qof hubeysan uu weerarka ku qaaday masjida ku yaala magaalada Christchurch ee wadankaasi New Zealand. Weerarkan ayaa sababay dhimashada in ka badan 50 qofood, halkaa sidoo kalena goobaha caafimaadka ee dalkaasi lagu dabiibayo ku dhowaad 49 ruux oo ku dhaawacmay weerarka toogashada ah. Dadka toogashada lagu dilay ayaa laga aqoonsaday saddex ruux oo Soomaali ah, waxaana ka mid ahaa Sheekh Muuse Nuur Caraale oo la sheegay inuu ahaa macalin dugsi, Sheekh Cabduqaadir oo ka tirsanaan jiray shaqaalihii wakaaladii biyaha ee Soomaaliya, iyo weliba Cabdulaahi Aadan Diiriye oo ah wiil yar oo 6 sano jir ah, halka sidoo kalena weerarka uu ku dhaawacmay aabihii Aadan Diiriye. Shaqsiga weerarka geystay ayaa la aaminsan yahay inuu u dhashay wadanka Australia. Madax uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyey falkan toogashada ah ee lagu dilay muslimiin ku cibaadaysanayay Masjid Nuur, oo ah masjidka ugu weyn ee lagu cibaadaysto oo ku yaalo magaalada Christchurch ee wadanka New Zealand. Booliiska dalka New Zealand ayaa sheegay in saddex qofood ay ku jirto haweeney loo soo qabtay toogashadan ka dhacday Masjidul Alnuur.